Jooga. Warooyi Warsangeli Dhulbaanta ma aha. War Warsangeligu Mareexaan ma aha. War Warsangeligu Waadeenko kale ma aha. War Majeerteenka, war Ciise Maxamuud ma aha. War nimankaa wax kama tagaanay ka joogniyo. Warsangeli waxa uu diiday oo hubkiis, hubkii uu lahaay oo dhan Sool Sanaag isugu geeyey, waxa weeye Somaliland baan kaa gadanaya. Qof kasta oo Warsangeliya madax katiris baan Somaliland ku wareejinayaa, anna lacag baa ka helaya Imaaraad iyo Somaliland, kadib Soomaaliya madaxweyne laga dhigaya. Warsangeli waxay diideen iyagoo nool in la sarriftay diideen, in imtixaan Somaliland inta lala soo qaado, imtixaanka Somaliland in lagu qabto Dhahar iyo Baran iyo sawir laga qaado, caalamka loo diro oo la dhaho markaasa Somaliland halkaas ka shaqeynaysaa, imtixaan bay qaadaysaa, lagu sawiro dadkeeda, Puntland ay kala shaqeyso. Baa Warsangeli maanta halkaa uga gadoonsanya. Wuu shirayaa, shirkaasna waa dhacaya. Ma in ay Sool raacaan tol jira in garab lagu siiyo waa lagu khasbaya. Ma Puntlandtooda jooge tol jira oo walba weligii Warsangeli meel uu Majeerteen ka xigo ugama soo dhicin, dhaxan ugama soo dhicin. Waa ninka keliya weligiisaa Majeerteen ugu gudbanaan jiray, isagoo khasaare kastaa soo gaar, laakiin aan weligii Puntland usoo gudbin wey. Ma Maakhir noqoy, wax allaal waxa uu noqdo xor isagaa u ah. Shalay Puntland waa heshiis bulsho. Wixii lagu heshiiyeen haddii qofka laga waayo, walaalla waa laga tegi karaa, bannaan baan laga mari karaa, farahana laga qaadi karaa. Laakiin maxaa soo haray? Haddii qofka heshiiska aad gasheen uu ka baxo, de markaa inaad iska celisid wey. Warsangeli marka waxaan leeyahay, wiil kasta oo Warsangeli qori qaadi kara, qorigaa qaado, ceel buu tag. Gabar kasta oo Warsangeli oo dhaqaalaha bixin kartana, dhaqaalaha bixi baan leeyahay. Wiil kasta oo Warsangeliya oo shirka reerkiisa ka qayb qaadan kara, jaaliyadaha qurbaa, waxaan leeyahay shirka inaad taageerdhaan baa idinku ogaa. Eegaan eeygu dhalay in la iska celiyo oo meel looga soo wada jeesto wey. Puntlandna shalay dadkii dhisay bay maanta kulli isku maran yihiin. Ninkaas dhisay, Ciise Maxamed baa dhisay, waa isku maran yihiin. Warsangeli baa hadda dhisay, waa isku maran yihiin. Dhulbahantaa dhisay, waa isku maran yihiin. Cali Salaamaan baa ka dhisay, waa isku maran yihiin. War ninkaan abaal male. Marka Warsangeli wuxuu go'aansaday dhulkiisa isagoo nool inaan Isaaq laga gadan, isagoo ciduu doono uu ku darsado. Hadda marka waxaa lagu weerarayaa, maxaad ugu darsanaysaa dhulkaaga cid? Marka wey hadda waxaa Warsangeli lagu haysto. Warsangeli marka anaa idiin sheegay, Daarood waa reerka ugu saldanada faca weyn weeye. Garaadhiin ba kasoo bilaabataa, taariikhdiisa raadiyo, YouTubeyada iyo meel kasta ku qoran. Wallaahi isagaa ka xun Daaroodka, Warsangeliga baa ugu go'aan adag oo ugu madax adag. Wallaahi, wallaahi isaga weeye meeshay dadku ka dhaqdhaqaaqaan waa Warsangeli. Waa mashiinka, waa mashiinka dhan waxaan ku dhaqdhaqaaqaan wey. Isagaan ugu saldana faca weyn Warsangeli. Marka waa uu ka dagaalamaya waxaan mulaaxana maantu jaba. Haddii mar Warsangeli isagu ay maraysa inay xabad waa dhacaysaa iyo ma dhacayso isla hor fadhiyaan, soo maha? Shalay anagu nagu meeraysan jiray, anuu af Ciise waxaan ku hadlaya ama af Majeertay, waxaan caddaynaya inaanu dagaalkaas iyo duulaanka qaawan aynu dali kula socon. Beddelkeeda taas waxaan ku bedelaynaa, haddii uu ka joogi waayo dagaalkaas, inaan annagoo Majeerteen intaan soo galno, weliba annagoo khaasatan Ciise Maxamuuda, inaan Warsangeli la soo safareyno baa halkan ka ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka waraaqda uu soo saaray inaysan ahayn waraaq maala, yacni baarlamaanka la marin doono. Shirka Warsangeli iyo Dhulbaanta wixii ka soo baxa in baarlamaanka la marin doono. Haddii dhismaha maamulka ay ku heshiiyaan, inuu meel marin doono oo baarlamaanka la geen doono, maamul buuxana ay heli doonaan. Warkaasi ma war laalaab ku jiraa? Af cad waxaan ku sheegayaa, anoo afka beesheeda ku hadlay, gar iyo gardarraba, Daarood iga tun weynna ma jiro. Daarood qadeeyana anaa maanta jira. Daarood wax haysta wax u helin karaana anaa jira. Labada caasimadood Daaroodna anaa degan oo Ruushkii Muslimka ah. Waxaan halkan ka caddaynaya beeshaa Warsangeli waxay qaadataan la qaadan. Warkaas amuu wax laalaaba ku jira. Nimankaa Warsangeli waxay diideen waxa weeye Isaaq qabaha aan u wadnay diideen. Waxay diideen inaan Isaaq iska dhiibnay bay diideen. Waxay diideen dhulkoodii intaanu sanaadiiq Isaaq leeyihiin soo qaadnay, Somaliland dhulkooda ma imaan kartee, Dhahar iyo Baran iyo Ceergaab inaan sawirra uga qaadnay Warsangeli diiday. Wixii aan ka degi jiray Warsangeli ka joog gaylan diriirroga ku gubanaysaa wataasaa maantu cawaaqib xumadeeda hayaa. 100 tikniko oo Warsangeliya hadda caawa waxaa lii sheegay ciidamada Calmiskaad ka joogay ilaa iyo 100 iyo maasaa tikniko inay soo dhaqaaqdo waa la ii sheegay. Tiknika Warsangeli isugu tagay intii meelaha kale joogtay waa 100 dhamaydba. Warsangeli 200 tiknika ka badan waa haysta. Haddaan isxaqirin oo aan been laga sheegayn, suldaanku waa lidan yahay, hubna waa maalintu 70 gaari la soo degaya, markhaantibaad ka ahayd.
Mulaaxo caawa wuxuu taagan yahay, walaalo, aan wada hadalno. Cid kula hadlaysa male, cid wax kuu sheegaysa male. Mar kalaan kugu celinaya, war waa kala dhimanay, aan isku dhimanno. Waa kala dhimanay, waxaan diyaar u nahay aan isku dhimanno. Waxba ha la harin, soo bax oo bannaankaa soo istaag. Laakiin nabaddu inta jirtay nimbe laba geed leegyahay. Dadka shirarkooda faraha uga qaad.